Iskaashatada hilibleyda Nafaqo ee magaalada Boorama ayaa howlgal nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen labada sariimadood ee bartamaha magaalada Boorama ku yaala iyo kawaanka lagu gowraco xoolaha. Xubnaha ururka hilibleyda Nafaqo ee magaalada Boorama ayaa sheegay in lagu dhaliilo nadaafad daro inay ka jiraan goobaha ay nadiifinayeen saaka, iyagoo iska riixay eedeyntaasi kuna tilmaamay mid qorshe gaar ah laga damacsan yahay. Waxayna sheegeen inay joogteen doonaan howlaha nadaafadeed ee ka bilaabeen goobahan, iyagoo ku adkaystay inaysan ka howlgalayn kawaanka casriga ah ee Boorama dhowaan laga dhisay ilaa maamulka kawaankaasi laga qaadayo ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama. Qaar ka mid ah xubnaha Nafaqo ee howlgalka nadaafadeed waday saakay oo Hadhwanaag News la hadleen ayaa yidhi:
Hawshaan ku jirnaa waxa weeye waa hawl nadaafadeed. Waxaana laga qaadaa wixii nagu hagaaga nadaafadda, maamulka dawladda hoosaa naga qaada, waxba way ka qaban weyday. 3 bilood lama qaadin birihii uuskii iyo lafahan ku ridaynay. Dabadeed kolkay meeshii urtay, annagaa maanta u soo baxno ololo nadaafadeed baan ku qaadnay. Hawshii nadaafaddaana ku jirnaa. Waxaanan u baahannahay gaadiid baan kiraysan doonnaa dhowaan haddii Ilaahay yidhaa, aan waxaa iskaga fogayno qashinka. Meeshana lagu wadaana diyaar maaha. Meeshii ishinkaa dhiman, meesha adhiguunbaa loogu talagalay la dhisay. Waxaan ku qallay 80 neefoo adhiga wax ka badan way noo qaadi weyday dhaartii ciiddii, annagaa ku gowracnay xoolaha. Meeshii ishinkana maba jirtaba. Halkii adhigaan ku qalluun baan ishinkana ku qallay. Halka geediga maantana lagu wadaa meel noo diyaara maaha. Halkaan ku shaqaysanayno waa halkaa maantaan nadaafasanayno.
Dadka waayeelka ahee gisaarkaa ka mid ah. Meesha lanagu wado meel aan qaadi karna maaha, nana qaadaysa ma aha, aan ogollahayna maaha. Waxa weeyaan haddii aanu nahay gisaar qof quraanu nahay, halkaa aan joogno ayaan nadaafsanaynaa, ka shaqaysanaynaa.
Haddaan laantaa nafaqa nahay annagu waxa weeyi waxaan lahayn sayladaa halkaasaan lahayn. Haddaan lahayna nadaafad darro dawladda hoose naga soo wajahday ayaa naga haysta oy gawrac naga qaadayeen. Haddii hay tahayna kolkaan annagu dadweyne haddaan nahay oon dadkii nafaqa nahay, annagaa iska nadaafadda annagaa gallay, annagaa iska hagaajinnay. Iminkii hadday tahay kawaankaa annagaa lanoo dhisay. Haddii lanoo dhisay waan ogollahay dhismaheeda, hay'ad baa noo dhistay, waan ogollahay inaan gallo. Maxaan diidnay? Xuurtadaan diidnay, qoladaa maxaan ku idhaayay bacbasharka oonan qaadi karayn baan diidnay. Yeelina mayno, mana qaadi karro, weliga yara kari mayno oo lanagu kari maayo wax walba hadday dhacayaan. Midda labaad, silig baa la dhisay, silig annaga lanagu mandihi maayo, silig dayr baan doonaynaa, gaadiid baan doonaynaa, waxaan doonaynaa biyo, waxaan doonaynaa wax kasta oon maxaan ku idhahay dhammaystiran oo sidii lanoogu talagalaya. Baayac mashtar haddii annaga uu nagu caleema saarayo, uu meesha annaga nagu na muujinayo, dee waanaan muujinayn, mana karayno, mana doonayo.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay dhammaantayaba haddaan nahay Nafaqo inaan ka shaqaysanno nadaafadaha sariibadayada, hadday tahay sariibadaha sare iyo hadday tahay sariibadaha hoose iyo hadday tahay xeradhiigta kawaankaan wax ku qalannaba. Sidaasi baan iskugu nimidnay maanta. Markaa waxa weeyaan waad arkaysaan inaan si fiican u shaqaysanayno annagiyo hawl iyo hanti wadaag oon hantidayada iyo muruqayagaba u hanaynayna markaa ahaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo shicibkayaga iyo ummaddayada iyo inta wax naga iibsanaysaba inaan tusayno nadaafadda.
Dhowaan ayay ahayd markii ururkan hilibleyda Nafaqo ay dibadbax xoogan ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama, taasoo ay kaga cabanayeen maamulka loo dhiibay kawaanka casriga ah ee Boorama dhowaan laga dhisay, kaasoo maamulaysa shirkadda Dhamasko ee ku midoobeen ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama. Cabdifitaax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.